Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada qodobadii wararka Soomaalida. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Saadaq John oo isku soo sharaxaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ciidamadiisii uu watay oo la wareegay inta badan go'aan ku haynta degmada Dhuusamareeb. Shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho ka howlgala oo lacaga baadah siiya Al-Shabaab iyo kulamadii qarsoodiga ahaa ee waayadan Muqdisho uga socday oo soo gabagaboobmay. Loolankii ugu adkaa ee maayarnimada Berbera oo cirka isku shareeray, xildhibaanada oo baayacaadoodu maraysa $300,000 iyo xukuumadda Somaliland oo ciidamo badan geysay Berbera. Bangiga Masar oo shaaciyey in markii ugu horreysay xarun weyn uu ka furan doono Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe. Sidoo kalena wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday inay waxbarasho bilaash amaba lacag la'aan ay siinayso 57,000 oo arday. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatana kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka Alleh. Aynu ku horreynaya taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq John, islamarkaana xilka laga qaaday kadib markii uu ka soo horjeestay muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, ayaa la soo wariyey inuu sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo wakhtigan uu ku fadhiya Abshir Bukhaari. Jenaraal Saadaq John ayaa sidoo kale la shaaciyey in isaga iyo ciidamo badan oo hogaaminaya inay gaadheen deg magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo ay doonayaan inay u noqoto xaruntooda ugu weyn inta uu socdo wakhtigan doorashooyinka dalku. Waxaana sidoo kale ay ku howlan yihiin sidii ciidamadaasi tirada badan ee la socda ay fadhiisimo uga samaysan lahaayeen akoonayaasha magaalada Dhuusamareeb, si markaasi ay u noqdaan koox ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Jenaraalkan ayaa awoodiisu soo baxday kadib xilka qaadistii lagu sameeyey ayaa qorshayaashiisa uu tegay Dhuusamareeb ilaa hadda aan la garanaynin. Waxaase ay salka ku hayaan inuu saameyn xooggan ku yeesho doorashooyinka dalka, gaar ahaana xildhibaanada lagu soo dooranaya Galmudug ee deegaan ahaan uu ka soo jeedo. Jenaraalka ayaana durba magaalada waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed oo uu bucdudu tahay sidii markaasi uu awood siyaasadeed oo ugu muquunin lahaa Villa Soomaaliya, oo iyaduna qorshaha ay ku howlan tahay sida ay saameyn ugu yeelan lahayd xildhibaanada lasoo xulayo, una noqon lahaayeen xildhibaanada Galmudug laga soo xulaya kuwa taabacsan madaxweyne Farmaajo. Waxaana la soo wariyey in kulamo goonigooniya uu la qaatay jenaraalku madax dhaqameedka iyo isimada Dhuusamareeb, kulamadaasina qaarkood ay noqdeen kuwo lagu kala kacay, halka markaasi kuwo kalena natiijo iyo isfaham buuxa laga gaadhay. Sidoo kalena ciidamada tirada badan ee la socda Saadaq John ayaa iyaguna waxa ay la wareegeen gacan ku haynta ammaanka qaybo ka mid a degmada Dhuusamareeb, iyagoona ciidamadaasi dhaqdhaqaaqooda laga dareemayo gudaha magaalada, sida ay markaasi Garaad TV u xaqiijiyeen dad Dhuusamareeb ku sugan. Ciidamadan aadka u tirada badan ayaa ah kuwo taageersan isaga, islamarkaana uu ka soo jihaystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya markii Saadaq John xilka laga qaaday, islamarkaana uu ka soo horjeestay in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda ee madaxweyne Farmaajo. Ciidamadan hubaysan ayaa qaarkood hore waxaa loo dejiyey magaalada, iyagoona ka soo horreeyay jenaraalka. Sidoo kalena waxa ay durba iyaguna ka bilaabeen dhismaha fadhiisimo iyo xarumo ay ku yeeshaan gudaha magaalada iyo weliba dibadda magaalada. Walow xaalka Dhuusamareeb ay wakhtigan degan tahay, haddana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo u dhexeeya ciidamada aadka u tirada badan ee la socda Saadaq John iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan degmadaasi. Jenaraal Saadaq John ayaa wakhtigan waxa uu ciyaaraya shaxuu ku doonayo in xildhibaanada Galmudug laga soo xulaya ay noqdaan kuwo isagu uu ka dambeeyey, islamarkaana ka soo horjeeda in xukunka uu mar.
kale dib ugu soo laabto madaxweyne Farmaajo. Waxaana wadaa dadaalo markaasi uu ku doonayay inuu kula heshiiyo madax dhaqameedka soo xulaya xildhibaanada, sidoo kalena uu ku qanciyo markaasi inay soo xulaan xildhibaano taabacsan isaga kana soo horjeeda markaasi madaxweyne Farmaajo. Saadaq John ayaa maalin ka hor waxa uu ka soo laabtay safar dibadeed oo muddooyinka u dambeeyeyba uu ugu maqnaa, waxaana jirta cirkana isku sii shareertay xurguf xoog leh oo kala dhexaysa madaxweyne Farmaajo, taasoo markaasi ka dhalatay muddo kordhintii uu diiday in loo sameeyo madaxweyne Farmaajo iyo hay'adihiisa dowladda, islamarkaana tallaabadaasi uu qaaday Saadiq John uu ku waayey xilkiisii iyo darajadii ciidan ee uu huwanaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa dagaalo toosa iyo mid siyaasadeedba waxa uu ku qaaday generaalka kadib markii uu noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee ka hor yimi muddo kordhinta, taasina waxa ay sababteen madaxweyne Farmaajo uu xilkii iyo darajadii ciidanba uu ka xayuubiyo Saadiq, isagoo markaasi ku eedeynaya inuu ku xadgudbay sharcigii ciidanka kana dhex milmay siyaasadda. Xaalka madaxweyne Farmaajo iyo Saadiq John ayaa meel xun maraya heer ay sababtay in generaalku uu si qarsoodiya uga baxo caasimadda kadib markii uu ka cabsooday in xabsiga la dhigo. Sidoo kalena waxaa fashil kusoo dhammaaday dadaalo badan oo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo Farmaajo ee generaalka diiday muddo kordhintiisa. Midowda murashaxiinta ayaa Saadiq John markii uu qaatay go'aankan diidmada ah waxay ku tilmaameen geesi gutay waajibaadkiisii qaran. Sidoo kalena waxay si adag u cambaarayeen wakhtigaasi tallaabada madaxweyne Farmaajo xilkii iyo darajooyinkiiba uu kaga xayuubiyey generaalka. Shacabka ayaa si weyn waxay ugu dhegtaagayaan halka xaalku ku dambeeyo, waxaana safarkan Saadiq John uu kusoo beegmay xilli dhowaan heshiis laga gaadhay dhammaan khilaafaadkii ismarwaagii doorashooyinka ee u dhexeeyay dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo weliba midowda murashaxiinta, laguna heshiiyey in doorashooyinka lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda. Saadiq John ayaa sidoo kale waxa uu si weyn markaasi laisku weydiinaya tallaabooyinka ka dhanka ee madaxweyne Farmaajo uu ka qaadi doono haddii markaasi uu ku guuleysto golaha aqalka sare iyo damaciisa la xidhiidha inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare oo wakhtigan uu ku fadhiyo Abshir Bukhaari. Wararkeenii Garaad TV ayaynu weli ku guda jirnaaye, sidoo kalena waxaynu eegi doonaa go'aamo Al-Shabaab ay ku soo rogtay wakiilada diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho ka howlgala. Kadib wadahadallo qarsoodiya oo waayadii dambe magaalada Muqdisho uga socday wakiilada diyaaradaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo weliba kooxda Al-Shabaab, ayaa ugu dambeyn waxa ay Al-Shabaab shirkadahaasi diyaaradaha ee ka howlgala garoonka Muqdisho ay ku xukuntay inay bixiyaan lacaga baad ah oo markaasi ay ugu yeedhay cashuuro. Wakiilada shirkadaha diyaaradaha ka howlgala garoonka Aadan Cadde ayaa ururka Al-Shabaab waxay ku amreen inay bixiyaan lacagahaasi, haddii ay diidaanna ay dhibaato iyo khasaare baaxadle ay kala kulmi doonaan duulimaadyadooda Muqdisho, taasoo markaasi sababtay in isjiijiid dheer kadib wakiiladan ay aqbalaan in lacagahaasi ay bixiyaan bil kastaba iyo weliba sanad kastaba, maadaama oo ay tahay amar. Kulankan heshiiska lagu gaadhay oo ah markii saddexaad ee dhinacyadani ay ku kulmaan Muqdisho iyo deegaano ay Al-Shabaab maamulaan ayaa waxaa la sheegay inuu doorkan ka dhacay deegaanka Toorabor oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kana mid a dhulka markaasi ay sida buuxda u maamusho Al-Shabaab. Waxaana wakiiladan ay deegaankaasi u soo hoydeen hal habeen, iyagoona aan arrintan markaasi aanay waxba ka ogeyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a wakiilada shirkadaha diyaaradaha oo markii hore diiday dalabkan Al-Shabaab ayaa markii dambe qasab ay ku noqotay in deegaanadaasi ay tagaan, maadaama ay la soo darastay cabsi xooggan. Waxaana wakiiladaasi shirkadaha lasoo taagay, sida ay xog u tibaaxayaan, maxkamadaha kooxda Al-Shabaab oo markaasi xukunkan ku soo rogay. Al-Shabaab ayaa wakiiladan waxay ku amreen in bishiiba ay bixiyaan qadar lacageed oo u dhexeeya $4,300 ilaa $5,000 oo Maraykanka ah, halka xoguna tibaaxeen in shirkadaha qaarkood laftarkoodu ay si kale lacaga badan yihiin. Sidoo kale waxaa iyagana lagu wargeliyey in sidoo kalena ay diyaar garoobaan bixinta lacaga ay ugu magacdareen sakaawaad caama, taasoo markaasi cadadkeedana dib looga soo sheegi doono. Walow qadarkaasi lacageed khilaaf ba'an uu ka dhashay, haddana waxay sababtay in wakiilada ugu dambeyn ay aqbalaan islamarkaana ay bixiyaan qadarkaasi lacageed ee lagu xukumay. Waxaa xusid mudan in markii xukunkan ay soo saartay Al-Shabaab, wakiilada diyaaradaha qaarkood lagu amray inay haddaba bixiyaan lacagtan, taasoo noqotay culays kale oo baqdin bixin ah oo soo food saartay wakiiladan shirkadaha, oo ujeedada ugu weyn ee amarkan u qaateenna ay tahay cabsi nafahooda la soo daristay iyo inay ka baqeen khasaare in lasoo gaadhsiiyo shirkadaha ay wakiilada uga yihiin Muqdisho.
Walow wakiilada deegaankaasi tegey ee shirkadaha diyaaraduhu ay badnaayeen, iskuguna jireen kuwo maxalli iyo kuwo caalami ah, haddana xogaha soo baxaya waxay tibaaxayaan in shirkadaha lacagahaasi bixiyey ay ahaayeen kuwa caalamiga, markaasi kana howlgala garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Waxaana ugu waaweynaa Qatar Airways, Ethiopian Airline, Turkish Airways, Air Djibouti iyo weliba Uganda Airways. Sidoo kale waxaa xusid mudan in iyadana laga gaabsaday in la shaaciyo diyaaradaha maxalliga ah ee amarkan Al-Shabaab u hoggaansamay ayna leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, iskagana kala goosha gobolada dalka. Maaha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab lacago ka qaadaan shirkadaha diyaaradaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, balse lacagtan ayaa ah mid amar ah. Wixii hadda ka dambeeyana shirkadaha laga qaadayo qadar lacageed oo u dhexeeya 4000 ilaa 5000 oo dollar bishiiba, halka sidoo kalena sanadkii lagu soo rogi doono lacago sakawaada. Haddii ay diidaanna waxaa loogu hanjabay inay dhibaato weyn ay kala kulmi doonaan duulimaadyadeeda Muqdisho iyo nafahooda labadaba. Al-Shabaab ayaa sidoo kale hore ganacsatada Soomaaliyeed ee badeecadaha iyo alaabaha kagala soo dega dekada Muqdisho waxay ugu soo rogtay cashuuro, iyagoo ganacsatada diidayna markaasi dil ugu hanjabay, qaarkoodna ku fuliyeyba. Taasina waxay sababtay in xitaa ay soo baxaan marar kala duwan warar sheegaya in Al-Shabaab cashuuraha ay ka qaado dekada Muqdisho ay ka badan tahay cashuuraha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qaado dekadaasi. Xukunadan iyo lacagahan baadda ee Al-Shabaab ay qaadato ayaa dhibaato weyn waxay ku yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo weliba ganacsatada, waxaanay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheeganayso inay gacanta ku hayso badiba ammaanka dalka. 72 saacadood ka hor ayay ahayd kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ay xukunno xabsi daa'ina iyo weliba kuwa sannadaa ay ku riday sideed ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo lagu helay dembiyaha inay la shaqeeyaan Al-Shabaab, islamarkaana dekadda Muqdisho kusoo dejin jireen kimikada iyo waxyaabaha kale ee Al-Shabaab markaasi ay ka samayso qaraxyada ay dadka ku gumaado. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya wax wara kama ay soo saarin lacagahan baadda ee Al-Shabaab ay kusoo rogtay wakiilada shirkadaha diyaaradaha iyo tallaabada ay qaadi doonto midkoodna. Sidoo kale wakiiladu iyaguna wax wara kama ay soo saarin, halka shirkadaha diyaaradahan iska lehna iyaguna aanay markaasi wax go'aana ka soo saarin amarkan Al-Shabaab ay kusoo rogtay inay bixiyaan lacaga u dhexeeya 4000 ilaa 5000 oo dollar oo baada, balse iyadoo ay ku tilmaameen cashuuro. Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo weeraro dhibaatada badan sababa waxay ka geystaan gudaha Soomaaliya, waxaana wakhtigan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dadaal ugu jiraan sidii dalka ay uga sifayn lahaayeen kooxaha argagixisada. Si weyn ayay bulshadu isha waxay ugu haysaa go'aanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo saarto tallaabadan markaasi ay Al-Shabaab qaaday ee amarka lacagaha ay ugu soo rogtay wakiilada diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala Muqdisho. Haddii go'aankan uu fulo, waxa ay Al-Shabaab ku dhiiran doontaa in shirkado ay muwaadiniin Soomaaliyeed leeyihiin iyo ganacsatadaba markaasi lagu soo roga amaro cashuura, taasoo horseedi karta in mar kale ay dib u soo laabato awooddoodii ay Soomaaliya ku lahaayeen. Cashuurahan ay Al-Shabaab ku soo rogeen shirkadaha diyaaradaha iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa la tilmaamaa in ay markaasi ku soo iibsadaan hub iyo waxyaabaha markaasi qaraxyada laga sameeyo si ay dhibaato ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Loolankii ugu adkaa ayaa maayarnimada Berbera waxa uu ku dhex marayaa xildhibaanada hanka leh ee markaasi doonaya inay noqdaan maayirka magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa sare saacadii ugu dambeeyey isku sii qaaday lacagaha lagula baayactamayo xildhibaanada ka soo baxay golaha deegaanka ee Berbera oo markaasi dhan 13 xubnood, waxaana xildhibaanadan markaasi mid kastaaba qiimihiisa uu sare usii kacaya, iyagoona labada xildhibaan ee markaasi doonaya inay maayir noqdaan ay ku kala iibsanayaan qadar lacageed oo u dhexeeya $40,000 ilaa 300,000 dollar. Magaalada Berbera ayaa xiisadeeda maayirnimo ay cirka isku shareertay kadib markii labada xildhibaan ee damacu kaga jiro maayirnimada midkoodna uu diiday inuu ka tanaasulo, islamarkaana uu ku qanacsan yahay codka uu ka helo 13-ka xildhibaan ee magaalada Berbera u soo baxay. Maayirkii hore ee magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo weliba xildhibaanka wakhtigana u sharaxan maayirka Berbera Maxamed Dable ayaa waxay kasoo kala baxeen xisbiyada xukuumiga ee Kulmiye iyo weliba UCID, waxaana loolanka ugu adag markaas uu dhex maraya labadan xildhibaan oo mid kastaaba uu dadaal ugu jiro sidii uu u kasban lahaa aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaas oo qaarkoodna ay mabda ahaan ku taageersan yihiin labadan xildhibaan, halka kuwana qadar lacageed lagu baayacayo laguna kala iibsanayo codkooda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka ee Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Berbera, iyagoona awoodda ugu badan ku bixinaya sidii mar kale uu maayarnimada ugu guulaysan lahaa maayar Cabdishakuur Cidin oo ah maayarkii hore ee golihii deegaanka ee Berbera. Wasiiradan ayaa sidoo kale waxay qayb ka qaadanayaan sida ay kala furfuri lahaayeen xildhibaanada markaasi mucaaradka oo ku midaysan in markaasi ay u codeeyaan Maxamed Dable oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID una sharaxan maayarnimada magaalada Berbera. Sidoo kalena maayarka Cabdishakuur Cidin ayaa waxaa la sheegayaa in dhaqaalaha uu xildhibaankiiba ku baayacaya ay wakhtigan marayso $300,000, isagoona doonaya inuu u codeeyo, taa beddelkeedana kitaab gacanta u saaraya. Wararka Berbera ka soo baxaya waxay intaasi ku darayaan sidoo kalena xukuumadda Somaliland ay ciidamo aad u badan ay geysay magaalada Berbera kadib markii shalay toole 14-kii bisha la dhaariyey 13-ka xubnood ee markaasi ee magaalada Berbera u soo baxay. Sidoo kalena la filayo in 24-ka saacadood ee soo socdana markaasi ay kalfadhigoodii ugu horreeyay yeeshaan, laguna soo doorto maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Berbera manjaraha u hayn doono 5ta sane ee soo socda. Loolankan xamaasadiisu cirka isku sii shareertay ee u dhexeeya Maxamed Dable iyo Cabdishakuur Cidin ayaa sidoo kale bulshadu iyagana ay la kala safan tahay, iyagoona markaasi saameynta magaalada Berbera iyo ololahan maayarnimada loogu jiraa laga dareemayo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye ayaa awoodeeda waxay iskugu geynaysaa sidii ay maayirka Berbera u qaadan lahayd, maadaama oo mucaaradka Somaliland ay ka xildhibaano badan yihiin, islamarkaana ay samaysteen isbahaysi ay ku doonayaan inay ku qaybsadaan maayirada iyo ku-xigeenka degmooyinka Somaliland. Maalintii shalayheed ayaa waxaa la dhaariyey 13-ka xildhibaan ee usoo baxay magaalada Berbera, iyadoona la filayo in maalinka beriya markaasi ay yeeshaan kalfadhigoodii ugu horreeyay ay ku soo dooranayaan maayir iyo maayir ku-xigeen. Loolankan adag ee maayirka magaalada Berbera loogu jiro waxa uu ka dambeeyey kadib markii maayirkii hore Cabdishakuur Cidin uu shaaciyey in aanu marnaba ka tanaasuleynin in uu maayirnimada magaalada Berbera, sidoo kalena aanu dooneynin inuu noqdo xildhibaan golo deegaan, balse hadafkiisu uu yahay in maayir uu noqdo si uu sii horumariyo qorshayaashiisa uu lahaa. Halka sidoo kale Maxamed Dable oo kasoo baxay xisbiga UCID isna uu ku doodayo in magaalada Berbera ay u baahan tahay isbeddel buuxa, islamarkaana uu ka haqabtiri doono baahiyaha aasaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay. Lama garanayo halka uu suldhigan doono loolankan adaga u dhexeeya labadan xildhibaan ee markaasi doortamaya maayirka, iyagoona mid kastaba uu ku doonayo inuu ku hanto aqlabiyadda xildhibaanada ee golahaasi uu soo baxay. Sidoo kalena waxaan la garanaynin midka ku guulaysan doona loolankan iyo weliba ka ay guushu raaci doonto. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu kala baxay maayirnimadeeda, iyagoona loo doortay Cabdikariin Axmed Mooge kadib markii uu ka tanaasulay maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko, oo markaasi qaatay go'aan ka soo baxay madaxweynaha oo uu ugu amray inuu ka hadho tartanka, islamarkaana uu u tanaasulo Cabdikariin Axmed Mooge oo magaalada Hargeysa kaga soo baxay 26,000 oo cod. Sidoo kale iyadana waxaa loolankooda aada looga dareemaya guud ahaanba Somaliland maayirada magaalooyinka kale oo ay ugu muhiimsan tahay Boorama, Gabiley iyo weliba Laascaanood, iyadoona sidoo kale aanay meesha ka maqnayn magaalada Burco, walow maayirka iyo maayir ku-xigeenkana uu qaatay xisbiga mucaaradka ee UCID. Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Aynu jallaacno iminkana Masar oo shaacisay in markii ugu horreysay xarun weyn ay ka furan doonto Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa waxay shaacisay in markii ugu horreysay xarun weyn ay ka furan doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda Masar Akiif Al Maqribi ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in xarumo ay ka furtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ku yaala, kuwaasoo ay u arkeen inay muhiim tahay in xarumo ay ka furtaan. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ujeeddada ay xarumahan uga furanayaan Muqdisho iyo dalal kale oo ku yaala Afrika inay tahay inay u fududeeyaan muwaadiniinteeda dalalkaasi ku nool howlihii ay uga baahan lahaayeen bangiga, oo ay ugu muhiimsan tahay bay yidhaahdeen isku sarrifka lacagaha laga qaato Soomaaliya iyo weliba kuwa Masar. Sidoo kalena bangigan waxa uu sheegay inay muhiimad weyn u leedahay inuu ka furto xarun magaalada Muqdisho oo muddooyinkii u dambeeyeyba u muuqatay mid ka soo kabanaysa burbur iyo dhibaatooyin 30kii sane ee u dambeeyey ay daris lahayd. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Masar Ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay madasha koowaad ee shirka hay'adaha dhiirigelinta maalgashiga Afrika oo markaasi lagu qabtay magaalada loo dalxiis tago ee Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Shirkan ayaa doorka waxaa halkudhig looga dhigay kobaca isdhexgalka, waxaana madashan ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah ee markaasi ka dhacda dalka Masar, islamarkaana socotay 11-kii ilaa 14-kii bishan Juun, ayna ka qayb galaan wasiiro iyo guddoomiyeyaasha hay'adaha dhiirigeliya maalgashiga 34 dal oo Afrika ku yaala. Dowladda Masar, gaar ahaana guddoomiyaha bangigu, waxa uu sheegay in markaasi bangiga laga furanayo magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyinka dalal kale oo ku yaala Afrika ay sii xoojin doonto xidhiidhkii awalba ka dhexeeyey Masar iyo dalalkaasi. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee bangiga dhexe ee dowladda Masar uu xarumo ka furto magaalada Muqdisho tan iyo markii bangigaasi la aasaasay sanadkii 1920-kii. Dowladda Masar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn xidhiidhka ula leh Soomaaliya, iyadoona markaasi ay jiraan xidhiidh iskaashi oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa muddooyinkii u dambeeyeyba mid ka soo kabanaysa dhibaatooyinkii ay deriska la noqotay ee ka dhaxashay burburkii dowladdii dhexe, iyadoona sidoo kale sanadihii u dambeeyey ay dalalka dunidu ku soo hiranayeen in xarumo bangi iyo weliba xarumaha hay'adahooda ay ka furtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma aha bangigii ugu horreeyey ee dowladaha caalamka ee ku yeesha xarumo magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in dhowr bangiba ay ku leeyihiin xarumo magaalada Muqdisho. Gabagabadii wararkeena ah ayaynu soo gaadhnay ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inay waxbarasho lacag la'aan ah ay siinayso 57,000 oo arday oo aan wakhtigan jaanis u helin inay waxbartaan, islamarkaana ay aadaan goobaha waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare iyo hay'adda CARE ayaa waxay kala socdeen mashruuc loogu talagalay in wax lagu baro 57,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo aan markaasi fursad u helin inay aadaan dugsiyo waxbarasho, islamarkaana ay la jaan qaadaan dhigooda jaaniska u helay inay waxbartaan. Mashruucan ay kala socdeen Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo hay'adda Care International oo ka dhacay saxiixiisu magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu magac daray amaba loo yaqaanaa Waxbar Carruurtaada, waxaana iska kaashanaya dhaqaalaha ku baxaya Wasaaradda Waxbarashada iyo hay'adda CARE, iyadoona loogu talagalay in markaasi ardayda wakhtigan dugsiyada aada lagu kordhiyo arday dhan 57,000 oo arday oo markaasi iyagu ahaa ardayda aan jaaniska u helin inay waxbartaan sababo duruufeed oo jira awgood. Wasaaradda Waxbarashadu waxay sheegtay in mashruucan ay sida ugu macquulsan uga faa'iidaysan doonaan 57-daasi kun oo arday oo ku kala sugan gobollada dalka. Mashruucan ayaa waxaa wasaaradda waxbarashada u saxiixay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare iyo maamulaha mashaariicda waxbarashada horumarinta ee hay'adda Care International oo u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur, iyadoona markaasi inta mashruucan wax lagu barayo ardayda intaasi leeg ay maalgelinayso hay'adda Qatar Foundation oo soo marsiinaysa hay'adda Care. Soomaaliya kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah ayaan waxaanay fursad u haysan inay wax bartaan sababo kala duwan oo awgood. Tanina waxay saamaxaysaa in 57,000 oo arday ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay lacag la'aan wax ugu baranayaan dugsiyada dalka. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen mashruucan ay kala saxiixdeen wasaaradda waxbarashada iyo weliba hay'adda CARE ee wax lagu barayo dhalinyarta aan fursadda u helin inay wax bartaan. Muhiimna ay tahay in ardayda waxbarashadooda lagu dadaalo, tanna ay tahay mid ka mid ah guulaha ay gaadhay wasaaradda waxbarashadu. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tani intaan mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.